Xornimo meel lagu gamay, guriga dhaqankiyo hidaha, gobtuna meesha ay degtahay iyo gacal wada dhashiyo, kunjeer kunjeer sanad guura wacan Galmudug. Jacayl dhiiga raaca muddo soo dhisaynu dhambaa laysu tabiyaa, ogow kaaga dhaartayo dhayahaygu adiga weeyaan, inaad tahay dhigaygiyo dhabta ruuxaygu dhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Waxaa gacanteeda bidix taagan ex fanaanad hore, hadda ah gabar Soomaaliyeed oo retire ah, Qaali Ladan. Markii ugu horey kusoo dhawow YouTube-kayga.
Waa ku dhowahay YouTube-kaaga. Intana waxaa ka salaamaya asxaabtaada. Microphone gadis muyaa mise anaa male?
Asxaabtii inta salaamusa. Waxaa la yaabaa Qaali, mar waxaa rabaa inaan wareys kaa qaado, kor ku fiirino kor.
Abo, mararka qaar inaa dheerta iska niyadeysta.
Okay, kor ku celsigay wax yar. Waxaa rabaa wax yar, yani xoogaa maanta waxaa rabaa Qaali codkeeda bisa u xiisay in wax yar inaad barnaamijka aana gudbin, aan barnaamij gudaha u gelin, hal cod igu dhufo.
Waraa ani hees.
Hees qabiilaysan rabaa, hal hees oo qabiilaysan.
Qabiilkayga.
Ha, mid qabiilkaaga xataa ku dur.
Xornimo meel lagu gamay, guriga dhaqankiyo hidaha, gobtuna meesha ay degtahay iyo gacal wada dhashiyo, kunjeer kunjeer sanad guura wacan Galmudug, 14-kii Agoosta.
Agoosta. Maya wallaahi, wow, wallahi codkaaga.
Waa jiray abu maxada lag.
Maasha Allah, wow, khatar.
Walaa waa casir wayaa.
Hal xaba kale codsi ah, wax lee igu dhex qari inaad dhegeystaan oo hal xaba igu dhex qari.
Warigid kuraa hees.
Maxaa xabadan bis, xabadan.
Walaa fadhiisan oo jiray
Okay, halkaa xaba bis, anaa maalmahan dembiga kaa dhaqmano.
Hees dhan ma xasuusti.
Hal xabo igu dhex qari.
Jacayl dhiiga raaca muddo soo dhisaynu dhambaa laysu tabiyaa, ogow kaaga dhaartayo dhayahaygu adiga weeyaan, inaad tahay dhigaygiyo dhabta ruuxaygu dhe.
Wow, waaya, thank you, aad u mahadsan tahay. Caawa waa laba dembi baa loo qori doonaa, waa maawanasata. Barnaamijka magaciisa sida aad kusoo aragteen titleka waa Sirta Qarsoon iyo Shakhsi Caan Ah. Waxaan ogaan doonaa sirar badan oo qarsoon ah.
Saas iska ogeen.
Sirar badan oo qarsoon. Waxaa kuu furan su-aal walbo aad ka jawaabi kartan aad ka jawaabi kartaa, aad ka jawaabi karin aad dhahda kama jawaabi karo. Taas adiga ayaa xorriyad u leh. Barnaamijka inta badan waxaan ku wareysan doonaa dadka caanka. Qofkii ugu horreeyay barnaamijka aan ku daafurana waxay noqotay Qaali Ladan oo nasiib u yeelatay caawada barnaamijka.
Mar labaad ay gaad.
Waana farxada ii tala barnaamijka kugu daafuro. Waa sababtaan kaaga codsado wax aad dib iskaga dhaaftay.
Oh, thank you.
Waayahay, Qaali Axmed, magacaan la wada garanayo, waa kuma qofkii kugu garabsiiyey ama ka dambeeyey in uu magacaaga gaaro Soomaalida badankooda?
Hamigaygaa dhihi karaa.
Adiga shakhsiya naftaada.
Soomaha fanka xaggiisa. Aniga ayaa jeclaystay inaan fanaan noqdo. Soo maanta Ilaahay kaskow dad badan baa jiraa yani caawiyey oo igu soo garab siiyey, laakiin wixii marka qofka uu hami leeyahay ama uu rabo wax inuu sameeyo, asagay ka go-anta kooda hore.
Si fiican.
Asoo ana iga go-aneeda taagana.
Waayahay.
Aadaan uga shalaysana.
Yani magaca inaad samaysa ka shalaysay?
Walaa
laakiin qaabka ku sameysaa ka shalaysa miya mise magaca inaad samaysay?
May. Haddii aan ogaa lahay in oo maanta sida caanka sida fudud loogu noqonayo, haddii aan ogaa lahay ma noqdeen fanaan.
Waxaan dareemayaa inaa inaa aad iyo aad igu dhaga hadlaysaan dareemayaa.
Laba video TikTok hit noqon
Waa sax de, fiiri, ani caanimadee waqti yara jirtaa.
Abo, adi YouTube ku jirtaa.
Sax waay.
Dad waxaa jira YouTube ku jira oo TikTok only bis isticmaala.
Ha, maanta isku heer soo gaaraysid.
oo haddana famous, Isku heeraan ahaba.
Ha, magacii.
So haddaa ogaa lahay aan ku dhahay.
Ha, maada samayseen?
Okay, dembigaas Dembigaas oo dhan waraa ay fiir, dembi badan usoo samaysay inay magacaa samayso.
Inta saacana iska sugi lahaa.
Ada waa imaaday, waxay ayaday qaaday le kornikiisa heeseeda bis isku midaa noqotay. Waa caanimada Soomaalida maalmahan aad u liidataa. Waayahay, inta aadan fanka ka bixin, Khaaliyey, ka hor noloshaada waxay dadka u arkayeen in aad haysatid nolol guulaysatay. Midaas adiga mala qabtaa dadkaas?
Maya, bala qabi. Dadka qaarna yeelo waa anigoo kaleeto. Yacni qaar waxay i arkayeen inaan nolol fiican ku jirin boqolkiiba Soomaali aniga maadaama dad islaamna, ma fahanti?
Ah, sax.
So dadka qaarna waxay i arkayaan inaan nolol fiican ku jiro because fanaanimada waxay umalayaan dadka inay tahay wax fiican, laakiin wax fiican maaha. Maanta ka nolol fiican, alxamdulilah.
Wow, maasha Allah, iimaankeeda aad u sareeya qoftaan. Waayahay Qaali, ka bixidda fanka waxaa loo arkaa in aad aragtay mucjisooyin lagu hor keenay ama dhanka familka mise go-aanka dhankaaga ayuu ka yimid?
Horta qisadaas way yara fog tahay. Dadka qaar waxay u arkaan sida waxaa jirtay fanka markaa ka baxayay gabar dhimatay, Allah u naxariisto. So gabadhaasi dadka waxay umaleeyaa 90% inaa darteed markay dhimatay aan uga baxay. Laakiin waxaa jirtay muddo badan inaan fanka inaan ku haminayay oo weliba aan go-aansanaay inaan maaragtay xataa heese soo saaray video si aan fanaanimada aan uga baxo. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday maalin meel anoo ka heesayay gabar, Ilaah waa naxariisto, Walaashay haa shilka gashay.
Shilka gashay.
Gabadhaas waxa waaye waxaa arkaya iyadoo garabkayga joogto oo ciyaarayso. Maalintii dambena waxa waaye waxaa la iisoo sheegay inay dhimatay. So waxaas dhahay, gabadhaas hadday ogaa lahayd inay beri dhimanayso, caawa maysa imaatay meel laga heesaayo. So ani go-aanaan gaaray, meeshaas uga baxay fanka.
Wow, laakiinse xoogaa marka go-aankaas gaaraysa aad u faraxsanay soomaan? Mise shaleyn waxaa jirta sida ama ku laabataa waxyaabahaas?
Maya, wallahi ma jirin. Waxaa xasuustaa anoo sas hurdo uga soo kacay oo salaad duhur usoo kacay, waxaa wiilaa isoo wacay. Koolka ugu horreeya aa qabto oo la ii sheegay arrinkaasba, wallaahi inaa been ku sheegaynina, dirac oo aan tolnayn aan soo duubsaday, xitaa waa ka gaari waaya inaa galsaar caadi raadsado. Weliba waxa ugu dhahay, "Raagis, deji, isdeji." Waxaa ku yidhi, haddaa maanta fanka ka bixi waaye, nolosheeda intaa nool ka baxaayo. Soo saasaa uga baxay, alxamdulilah, waana ku faraxsan.
Wow, anigana sidoo kale soo kula faraxsanahnay. Su-aasha afraad aan ku weydii doonaa, inaad dib ugu laabatay fanka miyaad u xiistay? U xiistay waxaa mararka qaar markaa guri fadhisid oo caajistid, meelo badan oo aragtid oo laga oo fan badan ka dhacayo, adiga kama dareentaa inaa u xiistay?
Maya, mu xiisin, because wax oo fiicana loo xiisaa, waxaad ku xiisin looma xiiso.
Waayahay, dhankaasaan ugu bixi doonaa. Saddex su-aal camal aan noo harsan. Aan rabaa inaan Khaali sii weydiiyo. Bal Qaali iyo fankeeda halkaas iga dhig. Bilowgaaga shukaasigaaga guuleystay ee hadda odaga Raago uu ku joogo, adiga miyaa codsiga xiriirka dhankaaga ka yimid mise xaajiga dhankiisa?
Walaahi ma faanahay, asagana wuu joogaa dee. Waqti waxa waaye qof beelo waxaa la dhihi jiray qof dhintay qof dheer oo u qabsadaa. Laakiin weli waqti badanaa la geliyey.
Yani waxaa leedahay Raage wakti badan ay ku qaadatay inuu aniga helo.
Ha, because aniga waxa waaye kodoor wiilka asxaab ahaa jirnay, friend ahaa jirnay, xabadka waa la galay, isla waxa ii sheegi jiray.
Yani Markaas adoo fan ku jiro, asoo cameraman ah, saas oo fahmi doonaa.
Ha.
Kadib?
Muddo badanaa friends caadi ahayn.
Wax yar nooga taabo.
Kadibna xiriirkiina saas ku bilaawday. Yacni xilliga oo xiriirka bilowday ma aragtaa mise just?
Maya, keliya intaasaa ogaada, laakiin hadda su-aashaaba taas ahba, xiriirkiina ima soo socday?
Walaahi xiriirkeena wuxuu socday muddo badan oo socday. Adiga wuxuu bilowday 17kii, adii dhexdhexdiisu bilowday ilaa 220 Augusta isguursano, mogta?
2020-ka.
Ha, almost waxa badanaa isu soconay.
4 sano oo kale.
Ah, marka marmarka qaar waxa waa la kala yaacaya, haddana waa la isku soo laabanaya, saas ahayn. Final waxaa la bismillahi raxmaan.
Kuwa ogahay, kuwa ogahay camal waa xiriirkiin waa macnaa kuwa hadda soo marooyo, kuwa meeshaan fafadhiya hadda saas soo marooyaan. Waa inta ka salaamaya ka naftirkooda. Lacagtii ugu badneyd aad ka sameyso barta TikTok imisay gaaraysaa?
Ma maalin, hal maalin?
TikTok oo dhan.
No, TikTok oo dhan ma xisaabi kari, laakiin hal maalin aan sheegi karaa.
Ay, hal maalin.
Hal habeen waxaa jirtay $10,000 ka qabtay.
Hal habeen aad TikTok wax ka samaysay 10,000. Habeenkaas no see ahayd xaaladda?
Habeenkaas waxaa kaaga dara camera ima fureen.
Ya?
Camera ima fureen, daaqadaa saara, jawi deganaa ku jiray.
Yani daaqadaha TikTok meesha oo qofka lasoo qabto misaa saaran?
Haa, marka 2 milyan oo coins la ii diray. Wiil waxaa jiro walaalkii ah oo halka aan ka salaamayo. Wiilkaas keligiis ah wuxuu ii diray $13,000.
Magaciis?
Oo og tahay Buurfoolaa la dhihi jiray.
Buurfuule oo ku salaama, walaalkaa kaa yara ahay, waxaa kamid ah dadka ku taageero shaksiya, waa ku aaminsanahay.
Saaxiib, TikTok bay kala soo hadli kartaa.
Weliba weliba 10 iyo waxay ahayd adiga 11,000 meel meelahaas, 12,000 camal lacag u dhoway ahayd.
Buur fuule,
Saasay tahay, lacagtaas waxay u dhigmantay yani TikTok 50% u qaata ama 20,000 camal aa lagu diray, laakiin TikTok wuxuu qaatay 10,000. Weliba 10,000 ma qaadanayo, intaa qaadatid oo kale qaadanayo. 11,000 ma ahayd meelahaas camal ay ahayd. Asagana TikTok sidaas kale intaas oo kale qaadanaya. So dad kalaa jireen oo inta kale ii direen, ayagana intaa ka salaamaya, abaal weyn aan u haya dadkaas ilaa
Hadda ma u xiistaaya hadda waa jeclaaleed baan waxaasna sii socdaan, yani saacan xataa YouTube xataa maad ii ogolaateen inaa ku helo aad u adkaaleed.
Maya, 10,000 oo one day ah.
Maya, maalin walba 10,000 dee socdeed wadhiga ka waran saacan mise ag taagnaan lahayn.
Oo kiyaale ilaa inta xero
Okay, waa kuma, waxaan rabaa in adiga nafsadaada waxay ogashaa ka jawaabtay. Waa kuma tiktokerka dhanka dumarka oo aad si gooni ah u taageertid? Waxaad dhihi kartid gabadhaas waa gabdhaha muuqaaladeeda ku xiran tahay inta badan, ama aad ku farxdid mar walba marka aragtid.
Labada gabdhood oo TikTok ugu yar ee Muwadda iyo Ramla Yarise.
Oo intaa idin salaameynaa.
Iyo Siham Tahliil.
Iyo Siham Tahliil. Okay, laba su'aal bisa noo harsan. Kulley aan soo gabagabayn doonaa. Jacaylka iyo lacagta, keebaa noloshaada mar walba farxad geliyo?
Walaahi jacayl horta lagama maarmo, tii lacag aheedna.
Marka labadooda kee macnaa aad ku farxad gelinaa is leedaha labadaas? Marmarka qaar farxadaada waxa saameeya waa ogtahay ah.
Jacaylku wuu badan yahay, ka gabadheeda u qabo kale iyo hooyadeeda kale u qabo, lacag iska daaya, lacagad xitaa ma noqon karto.
Waa sax.
Yaa.
Waa sax.
Soo markasta jacaylka.
Okay, su-aashan waa su-aal ti haddaa camal aan ku weydiiyey, laakiin ma ogeyn inta igu jirto, laakiin markaan waan ku weydiin doonaa. Haddaa tii hore dan haddaa lacala aan hoos ku badbaadiyey. Waa tuma saaxiibta kuu dhow dhanka dumarka, qofka kuu dhow markaan? Kadib barnaamijka waa soo xiran doonaa haddaa gabadhaas ka jawaabtid.
Walaahi ani saaxiibba ma liibo, gabardhana saaxiib ma liihi. Dad asxaab waa jiraa, asxaab aa leeyahay waa jirtaa, laakiin maya, odagay bisa saaxiibkee.
Oo waxaa ugu baahantaa mala markaas.
Kabacdi inaan raadinayo.
Saana ku
Laakiin waxaa jiri jirtay before, waa sheegi karaa soo maa, gabar oo waxaa jiri jirtay Best friendkayga oo maxaa la yidhaha hadda joogto Denmark joogta, laakiin long time ay ahayd.
Haye, before.
Waagi hore saaxiibteyda koowaad ay ahayd. Soo marka maadaama iga dheer tahay waqtigan toodkan Nairobi ama dad asxaabtan iigu dhow qof ah ma jirto.
Waayahay, Qaali Ladan ayaa caawa barnaamijka marti noogu ahayd. Qof weyn ayaana ku daafurnay barnaamijkan oo aan noqon doono imtixaaneed dadka ugu saameynta badan bulshada. Qaali, sharafa intaan agtaada kasoo muuqdo, waqti badan ku taageeri jiray, kula socon jiray, adoo fan ku jiray, adoo fan ku jirin.
Adoo yar ay daawo jirta ma?
Horta walaa for serious, anoo yaraan ku daawo jiray, ada kaftan ku dhahday labada kun iyo 2014-kii waa heesiisay.
Wax ma sheegaa? Waraa wax ku sheegaa.
Hees goorma bilowday? 14 heesiisay.
Waa heesaa ka
Ani 14 sideedaad ahaa, iskuulka sideedaad.
Damiinnimadaada le sideedaad.
Maya, da'da markaas hadda 21 jiraa markaas.
Okay, su-aala marka ku weydiinaa, meeqa sana jirta waagaas?
Aan hadda 21 jiraaba, aada jabso waxay kaare, yani aadaan u yaraa.
Fanaxdan mid laatay.
For serious. Daawashada muuqaalka daawateen oo ku mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma 21 hadaa jirta, reality ka hadlaa, waa iga yar tahay.
Ma si saxda kaa yara.
Laakiin haddii aa sheekada oo ayaamaha aa bilowdin inay tahay miga yirid 21 ani waa ka weynahay, alxamdulilah.
Adiga aad ma qiyaasaa?
Laakiin haddaa adig Ha ha.
Iyadoo leef ma qiyaasaa? Iyadoo leef ma qiyaasaa? Da'daada waa 25, 26, 27, saddexdaas.
Saddexdaas mid kamid waa reality-ga.
26.
Wuu kuu sheegaa guri, saddexdaas mid kamid waa.
Okay, soo qora da'deeda 25, 27 mid tahay oo sidaas iyo
Nabadgelyo.